Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Miskiin Daacad. Dadka intaanan garanayna anaa u sheegaya. Markaa waxaan doonayaa sheeko yar oo kooban inaan idinla wadaago, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Nimayo, horta dadkan halabuurka ama waxsan sameeya kolley waayahooda iyo waxyaabaha soo maraya way iska fara badan yihiin. Markaa wakhtigii aan magaalada soo galay ayaa iskuul yar laygu daray. Markaa iskuulkiiba anigoo dhigta baan dee ciyaalkii uga sheegsheekeeyo. Anigu beri baan gabaygaa yar sameeyey, ee sidaasaan sameeyey. Inaan meeshaba ugu qurux badnayd oo niyada ka jeclaan odhan jiray, Ilaahumay maalinuu kula hadasho, ayaa igu tidhi, "Walaal, waxaad ii samaysaa gabay yar ii soo sameey aad igu ammaanaysa aniga." Dabeetana gabaygii baan sameeyey. Gabay ma aha ee waa maanso. Inanta Muunaa la idhaahdaa. Markaa wuxuu idhi: "Inan yahay madheedh iyo muunadii adduunkiiyo waxaa tahay masciideed, muuqaal qurxoon oo qofka maalin halacsaday isagoo maqsuudoo ku jeclaaday. Muunay wuxuu kugu macneeyaa maqhribkii cadceedda oo isdul taagtay meeshay ku muquurilaydoo midabada fallaadhaha isha ula macaansado ayaad Muuna tahay, oo midabkaagan dahabkaa marka aan ku daawado waxaad iila midabtay Muuna ayaan ku moodaa sida geed madheedh oo miyigaa ka baxa oo marka seerma weydiyo mahiigaanku uu helo dadka iyagu macaan iyo midho uu ka guran jiray oo weli aan macaankii iyo laga guranin midhihii oo cidi maalin baa tee maalmaha adduunyada Muuna aad ku nooshahay mahuraanku jeceloo maal badanna haystiyo maamuus ku noolow." Inantii soo maarataan Soomaali ay xitaa inaan u duceeyey, xitaa ammaanay, xitaa wax walba ka dhigay. Subaxiibaa waxaan kuhi inantii soo macallinkii u dacwootay, tiri: "Ninkani anigu macallin deele qof dhanoo biniaadana baanoo nooloo soconayo, cagayo, gacmayo, lugayo, mijayo, wax walba loo caadiye. Ninkan siduu aniga igu sheegaa madheedh iyo miyi geedkaa ka baxa iyo geed midho laga cuno iyo waxaa siduu igu sheegaaba?" Macallinkii baa meeshii bul loo hor fadhiistay. Inantana waan idiin sheeka dhaafay. Nin waxaa dhalay maalqabeena oo soo waa qoladu lacagaha badan ka qaatay, dee macallinku ku ladan yahay. Dabeetana macallinkii baa bur meeshii la hor fadhiistay. Anigoo dee buuggaygii yaraa iska sitee la soo iibiyey ayaa iska soo galay. "Salaamu calaykum macallino." Hooyadaa iyo salaanta muxuu soo qabo kaalay. "Hee, maxaa dhacay macallino?" Dee anna kiisba baryaha xitaa maan gelin la waanu sugaya. Kuyo u yeedh waalidka. Oo macallin, maxaa laygu haystaan maantana galay? Adigu u yeedh waalidkaa mooye, annagaa ku haysane. Oday adeero halkan joogo iskuulka yarigeeyey baan u yeedhayoo, "Heblaadare, kaalay, dee maantana macallinkii baanu saysanay." Odaygii oo maagayo ile, "Maantana ma cid baad la dagaalantay? Ma mid baad cayday? Maxaa dadkan kuu geeyey?" Ayaa soo kaxeeyo. "Salaamu calaykum." Oo sow inantii oo ooyeysaana halkan ay taaganta. War inantan hees baad u samayso, waa inantii wanaagsanaydee aad jeclayde, inantii maxaa ku dhacay? Inantii anoo saa u eegaya buu waxaan ku macallinka yidhi, dee macallin waxa weeye inanka adeerkiiow soo waalidkii ma tihid? Haa. Ninkani inantan yaa yidhi gabayga u samee caynkan? Midda kale hadday ku tidhi gabay ii soo samee, muxuu wax caadiga ugu ammaani waayo magaalada yaalo iyadu garanayso oo madheerhkan iyo miyigan kala doono? Odaygii baa igu odaygii baa yaabay, ui, "Waar heedhe, oo muxuu yidhi?" Misaan maasada yareed sheegay. Suur dee inaad artani macallin waaba caadiya. Suur miyaa isku raacsantay? Waxana waa ku wada socotaan, ii dhaafi iskuulkayga. Dabeetana waxaa yidhi, "Waar maye." Anigaa yidhi, "Adeeray, dame waan kama bedelayaa iskuulka, hay dhaafine, ilaa kanaan dadkiisa la qabsaday. Aniga iskuulkaygani daa inanta maxaan ku ammaanaa waxay garanayso?" Haa, iminkaabanu samaynayaa, dhegeysta. Maasadan yaree jawaabta halkii baan ku sameeyey. Dabeedna waxay ahayd: jaagleydh macaan iyo milix iyo kalluuney, maaji iyo fooxey, digsi iyo malaasey, mishiin naga xumaadoon muddo badan shaqaynayo, moofiyo hudheeley, madax adhilamoodiyey, madax adhilamoodiyey, wejigaagan madow iyo midabkaagan foosha xun marka aan jalleecaba muruga ay qabato madaxay xanuuno, muruga ay qabato madaxay xanuuno, kaa maarmi maaye, marwe kaala ii noqo. Waxaanad ogeyn markii inantii iyo macallinkii iyo ciyaalkii iskuulka iyo waxba ay sacabkii tumeen ee Allah waa abwaan nin qaale ahayay, waa kaa inantii ammaanay. Markaa sheekadan yare intaasay inoogu egaanaysaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamogaani Telesom